They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 10aad oo ka mida duruustii aan ugu magacdarnay casharada ku aadan dacwada islaamiga ah iyo manhajka saxiixa oo dacwada ku aadan. Waxaan soo sheegnay manhajka saxiixa ah waxaa khilaafsan laba manhaj. Mid waxaa weeye xagga gaabiska ama tafriidka waxa loo yaqaano ama gabadfalka, oo wixii loo baahnaa ma gaarsiisna. Midna waxaa weeye jaanibka ama dhanka ifraadka iyo xadgudubka, oo maaragtay ka badbadinaya oo ku xadgudbahaya oo ku talax tegahaya. Labada manhaj oo munxarifka baan ka hadlaynay. Marka darsigan qeyb ka mida insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadanaynaa, aan ku dhamaystiraynaa xoogaaga aan ka sheegnay manhajka ku aadan tafriidka ama gaabinta, oo aan nidhi waxaa ka mid a madaahirtiisa inuu fududeeyo dhibaatada jirta oo muslimiinta haysata, oo waaqica jira iyo inxiraafaadka jira inuu fududeeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha lagu garto manhajka gaabinhaya in maaragtay camalka fardiga keli ah ayaa wax lagu gaarayaa ay yiraahaan, oo camalkii jamaaciga ahaa ama in dacwada islaamiga la tandiimiyo oo dacwada islaamiga ah ay la falgasho ama la fac noqoto waxa ka soo horjeeda ayay ka gaabinayaan. Taasna waxaa keenaya ayaga oo u arka in dhib weyn uusan jirin ama dhibka jiraba looga badbaadi karo oo looga bixi karo acmaal fardi ah. Waxaa ka qaldan marka camalka fardiga qofku waa samayn karaa, qofku dadka waxbuu bari karaa keligiis, qofku keligiis waa fatwoon karaa, laakiin waxaa loo jeeda horta maxay tahay, adigu maxaa rabtaa, waxa u socotaa maxay yihiin, waxa kaa maqan maxay yihiin, mujtamacan maxaa u qabanaysaa. Marka camal fardi ah wuxuu ku aadan yahay waa la galan karaa, laakiin ninkii camal taqyiiri ah raba oo inuu bulshada bedelo raba oo inuu maaragtay taqyiirkii loo baahnaa oo caqiidiga ahaa oo maaragtay suluukiga ahaa oo dhan kasta ahaa oo noloshan maanta tirada ka badatay inuu bedelo rabaa, qofkaas camal fardi ah kama uu filna. Marka ragga noocaasoo tafriidka iyo gaabinta la imaana waxaan leenahay horta marka hore xadida maxaa rabtaan, maxaa dooneysaan, xaggee u socotaan. Tan kale xadida maxaa ku hortaagan oo waxa aa rabtid ama dacwada aa rabtid ama diinta aad u gargaaraysid waxaa hortaagan culeysyada intay la eg yihiin, intay mucaqadka yihiin, intay ballaaran yihiin, lafteeda qiyaasteedu horta ma kuu saxan tahay. Marka in la iska ilaaliyo weeyaan gaabista noocaas oo kale ah. Waxaana kaloo muhiim ah oo gaabiskaas uu tilmaamayaa inuu khaafil ka yahay sida wax yihiin. Oo waxaa weeye waayihii hore dowladaha islaamka ah ayaa xil weyn iska saari jiray dadka muslimiinta diintooda, oo wax kasta ayay waardiyeyn jireen, hadday waxbaridda tahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay maarata waardiyeynta, haddii fardiga la waardiyeynayo, haddii la waardiyeynayo qoyska muslimka ah, haddii la waardiyeynayo bulshada muslimka ah, haddii ummadoo dhan la waardiyeynayo. Dowladaha marka ayaa xil weyn iska saari jiray, oo wax jamaaco badan looga baahan yahay, wax badan oo looga baahan yahay jamaaco iyo saasba uma aysan jirinba. Wax kasta waa waardiyeysan yihiin. Qofka shiikha oo caalimka inuu cilmi akhriyo oo fatwoodo keliya ayuu maaragtay ayuu ku ekaa dowrkiisa. Laakiin maantay oo dowladuhu maaragtay ay kaalintoodii gabeen, oo kaalintooda diin kaga aadineed waa gabeen, oo diinta in la barto ama la waardiyeeyo ama lagu dhaqmo ama ay fido xil badan iska saari mahayaan. Bal waxaa la odhan karaa dowladuhu iska dhaaf inay maaragtay diin ay ka warqabaane, xataa muslimiinta xataa adduunkooda kama warqabaan. Oo qofka muslimka wuxuu ku nool yahay sida xaalkiisu yahayba iyo caafimaadkiisa iyo kulli waa la dayacahaya. Marka dowlado wax kasta dayacay in maaragtay ummaddii o dhan lagu halleeyo oo halkaas la yidhaaho maaragtay sidii la ahaan jiray waqtigii umawiyiinta iyo cabaasiyiinta, oo ninka caalimka ah inuu maaragtay axaadiista wariyo, yani xer fara badan uu yeesho oo cilmigaa la kala dhaxlo, oo rixlada maaragtay alrixla Fii dalab alxadiid maarata lagu dadaalo oo culummadu ay maxaanku meelo badan ay gaaraan oo meelo badan maxaanku ay cilmi ka soo aruuriyaan. Shaqada noocaasa waktigii ay caalimta ay ku filnayd, ay ummadda ku filnayd ma aha. Tusaale ahaan maalan waxaad dareemi kartaa waktigii maalan Cabaasiyiinta oo kale oo xataa inxiraaf xagga maaragta caqiidada uu yimid oo nimankii Muctasilada ay soo baxeen oo masaa'il fara badan oo munxarifa ay keensadeen, culammada islaamka joogtay marka ayagoo arrinkaas maarata la dagaalamahaya, haddana maca daalik ayaga laftoodu maaragtay isku xirkooda iyo maxaanku wada shaqayntoodu sida hadda maanta ay tahay oo kale ma aysan ahayn. Maxaa yeeley diintooda iyo dowladooda iyo kulli waa loo hayey oo waa loo waardiyeynayay. Waxaa laga yaabaa labada sheikh inay mas'ale yar intay isu khilaafaan ay kala tagaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu sheikhu yidhaaho maaragta imaam hebel yaa wax laga dhegeysan, maxaa yeele saasuu yiri baa dhici kartay. Waala maxaanku raa lasoo maray, marka asagu taawiil ha ka noqoto ama si kale ha ka noqotee. Mathalan Imaam Bukhaari oo kale raximah allahu tacaala in wax laga dhegeysto rag baa diiday. Imaam Muslim raximah allahu tacala asna saas oo kale maarata ayaa ku dhacday oo maarata rag culamaa ayay isku dhaceen. Marka waxaa weye culummadaas isku dhacaysa oo maxaanku wax badan oo tacaawuna ama iskaashi ahi aysan dhex maraynin, wax ka halaabayo saasa ma jirin. Maxaa yeeley dowladda islaamka ee sharafta ay lahayd, muslimiintu ciziga ay lahaayeen ayaa meel kasta yaalay. Waxaana mulaaxado mudan marka saas la yeelahayo oo culummada ahlu sunnaha la dhibahayo oo la xirxirahayo oo maaragtay mushkiladii weyneed la oran jiray khalqulqur'aan lagu imtixaanahayo, ee khaliifada fikradda watay oo fikradda aaminay oo fidinhayey oo culummada ku imtixaanahayey oo lahaa hala soo xirxiro, khaliifkaas waxaa la oran jiray Almaamuun Alcabaasi buu ahaa. Marka uu leeyahay Axmed bin Xambal hala soo xiro oo ayagoo xiran lasii wado, asagoo markaa gurigiisa ma joogin, mana raaxaysanaynin, mana tumanaynine, nin wuxuu ahaa muraabit ah, nin muraabit wuxuu ahaa oo maaragtay isagoo mujaahid ah ayuu furintiga joogay. Isagoo furintiga jooga ayaa waxaa loo sii wadaa Axmed bin Xambal iyo yani culammadii ahlu sunnaha ahaa oo masaladan khalqur'aanka diiday baa loo sii waday, halkaas loo sii taxaabay. Marka ninka loo taxaabahayo loo wadaa nin laftiisu diinta waardiye isleh oo waxqabo isleh oo saacaddaa uu culammada cadaabayo oo xirahayo furuntiguu fadhiyaayo jihaad buu halkaa u joogaa, halkaasuna ku dhiman doonaa isagoo muraabit ah oo furuntiga jooga, culammadiina lasii wado ayaa waxaa yimid warka odhanaya khaliifkii waa dhintaa maarba imaanaya. Marka waxaan ka wadaa macda yani waqtiga noocaas oo kalea oo dhibkaas uu jiray, xataa dowladda iyo dowladda culayskeeda iyo maamulkeeda iyo xilka diinta ka saaran aad bay u dareemahayeen. Laakiin maanta noocaas ma aha oo dowladuhu xilkii loo baahnaa diinta uma ay hayaan, maxaanku rahaa waajibkii ka saarnaa ma ay maxaanku rahaa ay gudanayaan. Marka haddii dowladihii ay diinta ay dayaceen waxaa loo yaqaano furuudulkifaayaat. Furuudulkifaayaat diinta maaragta marka laga hadlayo, Ilahi subxana wa tacaala wuxuunu amrahayo dhammaan muslimiintu amraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa arkaysaa, saas yeela, salaada la oogahayaa, sakada bixiya, xuduudda ooga, saariqa saas yeela, zaaniga saas yeela, dhammaan cadaaladdaas, waxaasoo dhanba waa furuud waajib ah weeye, ummadda guud ahaan baa la faray. Marka furuudulkifaayaadkii markii laga tegey oo dowladuhu maaragta iska dayaceen, haddii aan la waardiyeynin oo aan dad loo samaynin, way maaragta way dayacmayaan, meeshan way ka baxayaan. Intaa waxaa kuu dheer, dowladaha mucaasirka ahi dowladihii hore oo kale ma aha, oo dowladihii hore waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka noloshiisa ta'hiir badan kuma aysan lahayn baa laga yaabaa, oo qofku maaragtay wuxuu baranayo iyo wuxuu maxaanku raha uu samayn badanaa lama kontarooli jirin. Laakiin maantay warbaahintan iyo nidaamkan nolosha oo cusub wuxuu dowladaha awood u siiyey in qofka noloshiisa ta'hiir weyn ay dowladda ku yeelato. Qofka gurigiisa iyo dhaqankiisa iyo ayaa lasoo gelaya oo la faragelinaya, waxbarashadiisa iyo caruurtiisa iyo kulli caruurta inay waxbartaanoo maaragtay ayaa lagu waajibinaya. In manaahijta waxbarashada oo dowladdu dejisay inay caruurtii soo maraan baa lagu khasbahaya. Waxaasoo dhan oo faragelinta noloshii khaaska ahayd ah, haddana aan diinta ku salaysnayn, in marka maaragtay aada looga feejignaado oo macnaha maaragtay dadkii ducaadda ay la yimaadaan inay waardiyeeyaan dadka muslimiinta ah ayaa laga maarmaan ah. Intaa waxaa kuu dheer, waxa aad rabtid oo doonaysid inaad xaqiijisid Wax basiida maaha, waa shay mucaqada aada u adag wey oo tiro badan oo kala nooc nooca wey. Tan kale waxaa kaa hor imaana kaasoo horjeeda laftoodu wax fudud maahanoo wax mucaqada wey. Saa darteed waktigan mucaasirka ah culummadu in maaragtay dacwada islaamiga ah ay yeelato maamul yeelato, ay tandiim iyo nidaam yeelato, kala dambeyn ay yeelato, ay tacaawun ay yeelato, oo takhdiid ay yeelato, oo idaare ay yeelato, culummada mucaasiriinta ahi way sheegeen. Maxaa yeelay dhibaatada jirta ee baahida loo baahan yahay ayay maaragtay bay ka dareemayaan. Laakiin waxyaalaha la diidayo inaan isla fahmno waa loo baahan yahay. Jamaacada dacwada maarata u istaagaysaa oo jamaaca dacway noqonaysaa, jamaacadii muslimiinta ma aha. Saa la socotaa, muslimiintu waa jamaaco, waa hal maaragtay maxaanku rahaa bulsho ama hal ummad weeyaan. Marka ummadda muslimiinta ah ama jamaacat almuslimiin la yidhaahaa, jamaacanimadoodii laba maxaanku meeloodba laga eegaa, ama laba meelood ayaa lagu waajibiyey in muslimiintu ay jamaaco ka noqdaan. Mid waxaa weeyaan jamaaco xagga caqiidada ah, oo muslimiintu jamaaca waaxida weeyaan fi lcaqiida. Markaas ama hal dowlad ha ahaadaan ama ha ka badnaadaan, isku meel ha joogaan, ha kala maqnaadaan, qofka muslimka meel kasta uu joogo caqiidatu ahlusunna waljamaaca inuu ku jiro waa laga maarmaan. Marka jamaacadaas caqadiga ah oo isku caqiidada ah in la ahaado waa laga maarmaan. Marka jamaacada noocaas oo kale ah cid gaar u sheegan kartaa ma jirto, oo muslimiintu kulligood inay caqiidada salafka iyo caqiidada ahlusunna waljamaaca ay ku jiraan baa loo baahan yahay. Marka in jamaaca tiraa annagaa ah muslimiintii, inta kale way gaalowday, oo jamaacat almuslimiinta la sheegaya keligeen baa ah, taas horta waa la diidaya. Tan kale waxaa la diidayaa oo ah maxaan ku qaybta labaadoo muslimiintu ay jamaaca ka noqdaan waxaa weeyaan waa xagga idaarada ama xagga dowladnimada weeye. Sida saxda ahayd lana ahaan jiray waxaa weeye in muslimiintu ay dowlad keliya ama ay yihiin oo hal maamul ay yihiin, saasay ahaan jirtay. Haddii midii la waayana, qolo kasta markii maamul gaar ay samaysteen ama muslimiinta ay kala dowlado noqdeen, culummadu ma yani waxay fatwoodeen arrinkaas goobjooga ka ahaa. Meel kastoo ay ka jirto dowladda islaami ay ka jirto, dowladdaas waa dowlad muslim ah weeyaan oo islaami ah. Dowladdaasna dadka jooga ayadaas ayay ku xirmahayaan oy ka dambeynayaan, oo amiirkoodaas ama ra'iiskoodaas ama imaamkoodaasi xaqii imaamka weyn uu lahaa oo kale ayay yeelanayaan. Marka in qofkii muslimka ahaa ama jamacadii dacwiga ahayd ay dowladdii muslimka ahayd ee la noolayd ay tiraahdo dowlad maahan, annagaa dowlad ah, oo dowladnimadii iyo maamulkii ayagu ay sheegtaan oo la wareegaan ama ka hortagaan ama ku baxaanoo yani la dagaalamaan, taasaa la diidaya. Marka jamaacada dacwiga ahi muslimiintana caqiide ahaan ugama baxsana, muslimiintana maamul ahaan iyo dowlad ahaan ugama baxsana. Si waqtigan mucaasirka ah la joogo, haddee dowladuhu ayagaaba maaragtay sharciyeeya ama ayagaaba ogolaada, iska dhaaf jaamacad diini ah, xataa axsaab siyaasi ah oo maamulka kula doodahaya oo maaragtay mucaarid ku noqonhaya oo inay ka qaadaan rabaa bay sharciyeeyaan oo la ogolaadaa. Marka min baabi owlaa jaamacad diini ah oo dadka diinta ugu yeeraysa oo hadda dano siyaasadeed ama munaasaca siyaasiya aan ku jirinin in la ogolaado, dowladda ogolaado, waa shay iska macruufa. Marka dowladda laftooda sharciyeynaya oo qaanuun ka dhigahaya. Ta saddexaad oo la diidaya waxaa weeye in jamaacadaasi lagu xiro alwalaa walbaraa, oo muslimiintu xaqa ay isku leeyihiin guud ahaaneed oo walaaltinimada ah, tixgelinta ah, isku gargaaridda ah, isjacaylka ah, midaas in muslimiinta laga soo xayuubiyo oo dad gaarihii ay maaragtay isla yeeshaan, inta kalena ay nacaan, ay ka bari noqdaan, taasaa la diidaya. Ta kale waxaa la diidayaa waxaa loo yaqaano tacasubka ama taxasubka, oo macnihiisu yahay dadkaasi inay baatil iskugu yimaadaan oo baatilka oo maaragtay isku kaalmaystaan oo xaqii ay ka leexdaan, oo ayagoo baatil ku sugan jamaaca ahaantooda iyo maaragtay isku duubnidaasi ay ku bixiso inay shay xaqana ay maxaanku raha ay ka tagaan, shay baatil ahna ay maaragtay isku kaalmaystaan. Marka arrimahaas ayaa la iska waardiyeynayaa, oo ilaa sideeda kale in dacwada islaamiga ay noqoto dacwo maaragtay tandiim leh oo isku xirnaan leh oo tacaawun leh oo takhtiid leh oo idaare leh oo maamul leh oo kala dambeyn leh, waa shay laga maarmaana weeyaan. Maxaa yeele ugu yaraan waxa ay ka soo horjeedaan oo ay daaweynayaan ama ujeedooyinka ay leeyihiin ayaan lagu gaaraynin ilaa in sidaan la yeelo ma ahane. Waxaa kaloo jirta ragga laftoodu ka gaabiy arrinkaas oo diiday laftooda ugu dambeyntii In shaqadu aysan soconaynin, maxaanku rahaa, is aruursi la'aan iyo tacaawun la'aan iyo idaara samaysan la'aan waa u muuqatay. Marka xataa laftoodu nooc idaara ama nooc, maxaanku raha, jamaaca ama nooc maamul ah ama nooc kala dambeyn ah iyo nooc takhtiid ah ayay leeyihiin. Bimacnaa waxaa weeyaan dhammaan muwaasafaadkii iyo tilmaamihii lagu yaqaanay in maamul yeesho ama jamaaca ay yeelato oo kale way leeyihiin. Marka dee magaca loo bixin hayo iyo maaragta iyo waxa la odhanaya waa baab kale, laakiin madmuunku isku madmuunkii weeyaan. Marka middaas macnaheedu waxaa weeye manhajka gaabinaya oo odhanaya wax jamaaca ama muslimiintu inay dacwada isku kaashadaan ama tandiim noqdaan ama dacwadu ay maamul yeelato lama ogola, waa bidca odhanayahay, waa manhaj gaabinaya. Waxa loo baahan yana qiyaasteeda ayaa maaragtay ka maqan. Waxayna u malaynayaa in wax kasta ay ku fulahayaan qofka oo cilmi sheega, qofka oo maaragtay wax wacdiya, qofka oo fatwoodo keli in loo baahan yahay bay u malaynayaan. Laakiin wadciga jira iyo umuurta jirta intaas way ka adag tahay, wayna ka culus tahay. Marka inta waxaan kaga baxaya insha Allah kelimadii koobneed oo aan rabay inaan ku dhammaystiro tilmaamaha manhajka tafriidka ka hadlaya ama maaragta tafriidka ku sifoobay oo gaabinaya oo gaboodfalahaya oo meeshii looga baahnaa aan gaarsiisnayn. Manhajkii aan ku jirnay oo ifraadka ahaa baan u soo noqonayaa, oo xadgudubka iyo kabadbadinta maaragta ku sifoobay, asna waa munxarif kale weeyaan. Waxaan jeclaa inaan tilmaamo marka waxaan laga hadlayaa dhammaantood waxaan loola jeedaa in dadku maaragta yani muslimiinta ay fahmaan, gaar ahaan ducaaddu ay fahmaan akhdaada jirta oo markaa la saxo. Laakiin cid hadda lagu ceebeynayo si gaara ama lagu cambaareynayo ma jirtee. Waxa weye dacwadan muslimiinta iskale wixii soo dhexgalo khalada in la ogaado siday ku soo galeen iyo meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay noogu soo dhuunteen, waa in la fahmaa oo markaas la saxaa insha Allahu tacaala. Waxa haddii aan la fahmin meesha ka yimaadeenna oo si fiican loo taxliilina lama daaweyn karo, taasaa loola jeedaa. Marka manhajka ifraadka meelaha uu ka imaanayo oo runtii loo baahan in aada loo dareemo waxa weeyaan asaaskiisu waa caatifad waxaa la yidhaaho ama xamaasad weeye, oo qofku intuu waxa jeclaado uu maaragtay uu doonayo inuu meel fiican ka gaaro ama si fiican uu yeelo. Waxaa kaloo ayadana keenaysa manhajkan caatifadda ku aadan xagga dad iska celinta oo bani aadamka, bal waxaa la oran karaa dhammaan noolayaasha waxaa dabeecaddooda ah waxay ka soo horjeeda inay iska celiyaan oo meel fiican ay uga soo haraan. Marka caatifadaas iyo xamaasadda ah wax iska celi oo yaan laga adkaanin oo yaan laga ilhelin oo yaan laga badinin oo yaan lagu liida lafteedu caatifo jirta weeye. Marka caatifada noocaas oo kale ah in aan shay dabiici ay tahay oo bani aadamka soo maraya waa shay macruuf ah, laakiin haddii caatifadaas iyo xamaasadaas caqli iyo cilmi aan lagu xakamaynin dhib weyn bay keeni karaan. Qofka oo maaragtay caqliga uu ka yaraado, qofka oo maaragtay waxa jira aan fahmin, qofka oo go'aan saxa aan qaadan ayaa ka dhalanaya. Nebiga sal alla alay slam markii dumarka uu ka hadlay uu yidhi maaragtay ahlunaarkay u badan yihiin, wuxuu ku cileeyey yukthirna allacna wa yakfurna alcashiir, lacnadda ayay badiyaan, ninkana waa ka amaal dhacaan baa la yidhi. Marka ninka markii aan ka amaal dhacahayaan maaragtay waxaa lagu sii kaloo tilmaamay haddii hal mar ay ku dhibsato wixii oo dhan oo wanaaga way iloobaysaa, halkaas ay taagan tahay iyo waktigaas ay marayso bay wax kasta ku miisaamaysaa. Markaase wixii hore iyo waxa maaragtay imaan doon oo dhan ba waa iloobaysaa, markaase go'aan khaldan qaadanaysaa. Marka Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay arrinkaas inuu yahay nuqsaanu lcaqli, inuu yahay caqliga oo nusqaan kaga jiro. Sababta waxaa weeye go'aan saxa ma ay qaadanayaan, waxa isku miisaami mahayaan, maxaanku waraa taariikhdu iskuma xirna, way kala go-an tahay oo laxda alxaadira bay dumarkii maaragtay ama qofkii dumarka ahayd bay ku saamoobaysaa. Wixii la soo maro o dhan baa ka go-an, waxa mustaqbalka loo baahan yahay oo imaan kara o dhan baa ka go-an. Marka waxa weeyaan go'aan lagu qaadanhayo xamaaso mucayan ah oo waqti kooban taagan weeyaan. Marka dhibkeeda ayay leedahay. Marka haddii aan fiirino caatifadaas iyo xamaasadaas dhowr nooc bay ahaan kartaa. Oo xataa waqtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim tilmaama ka soo qaadan karnaa. Caadifo waxaa imaan karta ah xagga cibaadada, in Ilaahay la caabudo oo aada loo cibaadaysto, qofka muslimka waa ku beermaysaa, waana wax loo baahan yahay. Laakiin marka qaarkood sida cibaadada ay noqonayso iyo heerka ay noqonayso, qofku inuu marka qaarkood ka badbadiyaa laga yaabaa oo meesha loo baahnaa uu dhaafo oo xadgudub uu la yimaado, laakiin waa caadifo jirta. Waxaa kaloo imaanaysa caadifo maxaan ku iraahaa yani ku aadan yani qofkii khalad sameeya in si xun maaragtay loo tilmaamo ama si xun loola dhaqmo ama la fogeeyo. Yani cadowga diinta in la iska cesho meel lagu soo ogaado asna waa caadifo kale weeyaan. Caadifo kaloo ku aadan in diinta la weyneeyo oo Ilaah subxana wa tacala xaggiisa iyo towxiidkiisa iyo xurmada uu leeyahay aada loo weyneeyo baa ka imaanaysa, waa jirtaa. Marka dhammaantood waa wax asal ahaan saxa oo diinteennu maaragtay maxaanku rahaa ay maaragtay amrayso, laakiin sida waxaan loo samaynayo iyo sida loo dabaqahayo ayaa u baahan in maaragtay layska fiirsho oo Nabiga sal alla alay wasalam sunnadiisa lagu jaangooyo. Haddii aan lagu jaangoynin, wixii asal ahaan jira ayaa si xun u samaynaysa, markaasaad khaldamaysaa ee baadiyoobaysaa. Maalan caadifadii ahayd caadifada xagga cibaadada, waa garanay xadiidka macruufka ahaa, Nabigu sal alla alayh wasalam niman dhallinyaro ah oo saxaabada ka mida oo aad hadda Ilah subxana wataala awood u siiyey, iimaan fiicanna leh, aakhire fahmay, adduun fahmay, inay aakhire u shaqaystaan raba oo adduunka iska yareeyaan, ayaa waxay yidhaaheen maxaanku yidhaahaa sidaanu si maahane aan cibaadana badino, maxaan samaynayna? Mid wuxuu yidhi anigu weligeyba maba guursanayo, mid wuxuu yidhi anigu weligeyba maxaanku yidhaha wax cuni maayo, mid wuxuu yidhi anigu weligeyba maaragtay ma seexanayo. Marka soon joogto ah waxba aan la cunaynin, soo jeed joogto ah oo aan la seexanaynin, dumarka laga dheeraado, halkaasay la martay. Waana caadifo diini aho Ilaahay caabud, yaan lagaa badinin, sida isku dhaan ah. Nabigu sal ly sl warkii uu maqlay kama uusan yeelin, kama uusan yeelin. Marka caatifada alla caabudka lagaa diidi mahayo, laakiin sida Ilaahay u caabudaysid ayaa lagu xadidayaa, waa lagu jaangoynayaa. Haddii aad khilaaftidna caatifadeeda fiican laguga maxaanku lagugu cududaari mahaye, gaf baa gelaysa. Nabi sal sl marka xadiidka laftiisa waa isagii ku lahaa, aniga Ilahay idinkugu badsha, aniga Ilahay idinkugu badsha oo maaragtay tacdiimkiisa anaa idinkugu badsha, taqwadiisa aniga idinkugu taqwo badan, aniguna saas ma yeelo, waan seexdaa, waan tukadaa, waan soomaa, waxbaan cunaa, dumarkaan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii wadadayda ka leexdo oo la fiicnaan weydo oo meel kale la fiicnaato oo waddada Nabi sal slam yaraysta oo yira alla intaasu maarta waa gaaban tahay anaa ka badinaya, qofkaas sal slam wuxuu leeyahay iga mid ma aha. Marka cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo soo jeedka iyo maarata dadaalka waa lagu ogol yahay, laakiin sidaa u dabaqaysid hadday kaa khaldanto ay noqoto si adigu aad wadatid oo si adigu aad ka rabtid ay noqoto, meel ay gaari mayso, khatar bayna keenaysaa. Xadiidkan baa soo gelaysaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, taas weeye. Marka waa cibaado ama caadifo xagga cibaadada ah. Caatifada xagga qofka maaragtay dembiga gala ah ee maaragta daacadii iyo cibaadadii iyo wanaaggii iyo suluugii mujtamaca muslimka ah ayaa laisku ogyahay. Qof baa khalad gelaya, qofka marka khaladka saa u arkaysid, saa ula tacaamulaysid, lafteedu waa inay kuu xadidnaataayo sida Ilahi subxana uu kaa rabo waa inay ahaataa. Laakiin haddii adigu maaragtay aad tidhaahid qofkii maaragtay khaladka galay waa in maaragtay uu gaal noqdo, uu naarta uu galo, haddii aad tidhaahid anoo Ilaahay xurmaynaya oo maxaa Ilahay lagu gef odhanhaya, lagaa yeeli maayo. Nin baa jira sida ku sugan xadiidka yani saxiixa ah, nin baa khamre cabay, waa maxaanku rahaa waa laga xadka lagu oogay, haddana maalin kale la keenay sidii oo kale, haddana maalin kale. Marka nin saxaabi baa xanaaqay oo wuxuu yidhi abcadahu Allah buu yidhi, ama lacanahu Allah buu yidhi, ninkan Ilaahay ha fogeeyo, ninkan Ilaahay ha lacnado. Tiro badana inta meesha la keenaya isagoo khamreysan. Marka ninkaas uu ka xun yahay, marka xumaantii uu ka xumaa buu saa u cabiray, laakiin nabi sallam uu ka diiday, wuxuu saa ha oranina, sidaa ha dhihinina weeye. Marka ninkan waa sax, khamruu cabay, haddana wuu cabay, haddana wuu cabay, laakiin waxa uu kaa mudan yahay iyo saa ula tacaamulaysid, caatifada dareenkaaga loo dayn mahayee, aadaabtaa lagu barayaa, waxa munaasabka ah ayaa lagu barayaa. Waxaa kaloo maaragtay ayadana soo gelaysa, masalan saxaabi baa khalad samaynaya, Ama wax xun buu ku hadlahayaa. Nabiga sal sl rag saxaabada markaas oo la fadhiya ayaa xanaaqaya, waxay odhanayaan hebel munaafiq weeye, ama waxay odhanayaan dacnii adribu cunuqahu oo kale. Marka niman xamaasaysan weeye oo baxbaxsan haya oo doonaya inay maaragtay wax weyn qabtaan. Nebiga sal alay wasalam kama uusan yeeli jirin, waana uu maaragtay ka joojin jiray. Marka waxaasoo dhan waxa weye waa tusaalooyin muujinhaya qofka inuu caadifo tacdiim diinta Ilaahay, caadifad cibaadaysi ah, caadifad qofka khaldan maarata la iska qabta ah, ama maaragtay tilmaamtiisa ama mowqif adag laga qaata ah waa jirtaa. Laakiin caadifadaas waa inay ahaato caadifo ku xadaysan xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xuduudda nebiga sala allahu caleyh wasalam, wailaa waxay ahaanaysaa caatifad xadgudubta bay ahaanaysaa, oo markaas qofku waa ku naar mudanaya. Oo xadiidka ah faman raqiba can sunnatii falaysa minii buu qofkii uu soo gelayaa. Marka sida aad wax u samaynaysid oo caatifadii diiniga ahayd aad u cabiraysid waa inay ahaato si waafaqsan sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam, wa ilaa waa khaldamaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa caatifadooda iyo maara dhammaan acmaashoodaba ku jaangooya sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.